Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Qambi, oo safar shaqo ku yimi gobolka Gabiley, ayaa soo kormeera xayndaabka dugsiga New Gabiley oo lagu dhisayo iskaa wax u qabso. Wasiirka ayaa sidoo kale mar warfidyaanka kula hadlay gobolka Gabiley ayaa hambaliyeeyey dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley sida fiican ee dhiiran ee ay uga howlgaleen dugsiga New Gabiley ee lagu dhisayo iskaa wax u qabso. Wasiirka ayaa sheegay in lagaga daya doono tallaabada fiican ee wadaniyeed ee shacbiga reer Gabiley ay fuliyeen. Wasiirka ayaa sidoo kale deeq lacageed ugu deeqay xayndaabka dugsiga New Gabiley oo lagu dhisayo iskaa wax u qabso, waxaana goobjoob ka ahaa barasaabka Gabiley, maayarka degmada Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, badhasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda, maamulka iyo ardayda iskuulka New Gabiley, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaa runtii farxad iyo sharaf noo ah inaannu halkan kaga guddoonno wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, guriga, dhulka iyo guriyeynta, oo safar shaqo ku joogay magaalada, oo golaha deegaanka Gabiley ay ka wada shaqaynayaan sidii magaalada Gabiley loogu samayn lahaa master plan, inuu sidoo kale kormeer ku soo maro mashruuca iskaa wax u qabsadaya ka socda magaalada Gabiley.
Halkan maanta waxaan lagu soo booqday oo hawl shaqo noogu yimid oo ugu horreeyo wasiirka howlaha guud iyo injineerada iyo saraakiisha kale ee la socota Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, oo maanta kormeer noogu yimid degmada ama gobolka Gabiley. Runtii farxad gaara bay noo tahay in wasiirku isagoo howlihiisii shaqeynta balaanka magaalada ee laga wada master balaankana ka qayb qaadanaya, maantana contribution mug leh halkan uu noogu keenay oo aanu ka guddoonnay.
Alayhi wasalam. Waxaan halkan bogaadin uga soo jeedinayaa dadweynaha Gabiley oo ku dhawaaqay inay derbiga iskuulka New Gabiley ku dhisayaan iskaa wax u qabso, oo arrintaa ay abaabulayeen guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka Gabiley, Maxamed Amiin. Marka ugu horreysa, iskaa wax u qabso reer Somaliland waxay u taqaanaa in Maxamed Siyaad Barre lahaayo uu barnaamij xunoo jaalla oo kale ah, sida looga xanaaqay dadka qaar uga xanaaqa uu ahaa. Iskaa wax u qabso waxa weeye arrin aad u wanaagsan. Waxa weeye ummad dhan, ummado ciiddaa ka badan oo adduunka abaa waxay ku gaadheen horumar.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, shabakadda wararka ee Gabiley Media, gobolka Gabiley.